Marka waxaan rabaa bal inaan u jawaabo dadka qaara wuxuushta, inaan u jawaabaan rabaa oon kelmado kooban ay yidhaahdaan rabaa. Horta waxaan arkay dad meelaha ka caytamaya. Dadkaas waxaan ugu jawaabaya aan leeyahay, annagu haddaan Hawiyanaha waa nala caayi jiray oo 21 sana nala cayhayay oo Maxamed Siyaad Barre na dilaayey iyo Daarood na dilaayeen oo na cayhayeen, gaar ahaan Mareexaan reer Diini. Marka dad nin mataqaana dad la cay jirayaana, horta caayda annaga naguma cusba. Kow dil iyo caay 21 sana u dulqaadahayna, wixii xigana waa og tihiin. Waxa xiga wuxuu ahaa wadna xanuun iyo musqul lagu dhex dhintay noqotay. Waxa xigay cabsi laga cabsa ay kaliya nimankan Hawiye in Siyaad Barre inta Kenya ka qaxay ka sii qaxay Nigeria jooga musqul ku dhex dhintay ay dhalisay. Waxaan kaloo ka jawaabayaa dad baa waxay yidhaahdeen xabadday ka cararay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Taas waxaan uga jawaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre Mahad Salaad baaruud kama cararin ee xabbaday ka carareen. Waana xeelo dagaal weeyo. Markaa rag is haysaan oo cadowga xabad kugu soo gamayaan, haddaad ka carari karto isu dhigi maysid xabadda say ku toogtaana waa ka carareen. Laakiin waxaan ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu baaruud dabaaldega isagoo Cabdi Xaashi ag taagan oo gagagaga dhaxay oo ka cararay. Marka ragga horta baaruudka may carareen, rasaas nool noolay ka carareen. Taas horta uga jawaabayaa. Waxaa soo haray qorshaha cusub. Waxa weeye nin keligii taliyahay annaga naguma cusba. Maxamed Siyaad Barre oo haystay ciidankii Afrikigu xoogga badnaayaan kaarabiin uga saarnay. Waxaa xasuustaan Etoobiyaan iyo Cabdullaahi Yusuf Axmedaan ka saarnay. Waxaa xasuustaan Al-Shabaabaa laga saaray. In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga saarna wakhti badan qaadan mayso. Laakiin maadaama uu yahay nin ciidankii dowladda gacanta ku haya, maadaama uu yahay nin hantidii qaranka gacanta ku haysta, maadaama uu yahay nin cod qaba, wuxuu qorshihiisu yahay inuu magaalada burburiyo oo magaaladan uu burburiyo oo uu ka tegin magaalada Muqdisho dhisan. Oo waa ogtihiinoo maanta shalay iyo maanta hadda aeroboorka shaqaymayo. Oo waa ogtihiin xaalad say tahay. Marka taana waxaan idin leeyahay saaxiibyaalow, waa maqli doontaan, waraa maqli doontaan. Annagu ma war li'in. Waxaan idiin sheegayaa wiiggan anigu Soomaaliyaan jooga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hadda Xamar xoog ku haysan karana waa la arkayaa. Kacdoonka suu isu beddelay iyo sida hawsha loo wajahana waa arki doontiin. Marka aniga 21 sana lay caayaayey, 21 sana lay dilaayey, ceelasha layga duugaayey, magaalooyinkayga la gubaayey. Marka dambena waxaa dhacda kaarabiin adoo kor saara kaara weyn makaala tuura kaarabiina dhacday. Marka adigu ayaan boqol ay ugu tuma jirtay, Etoobiyaana la ii keensado waa ugu tunteen, waa iska kiciyey. Habartu waa iska halgamaya, allanaha u hiilimaana waa xasutiin, shiribkaas waa xasutiin. Marka annagu in lala caayo waa dulaan u leenaha dulqaad, laakiin anigu waxaan ka baqayaa in cabsi darteed musqulaha lagu dhinto oo wadna xanuun loo dhinto oo cabsi lagala qaba awgeed wadna xanuun in loo dhinto ayaan annagu dhaqan u leenahay oo dadka wadna xanuunna u dilnaa. Marka idinku waxbaad maqli doontaan, shaqadii guux baad maqli doontaan. Annagu meel seexamayno oo waa halgamaynaa. Sideeda kalena mid aan kuu sheegayaa, ninka raggaahi hadduu qorsho dego oo go'aan qaato oo kacdoon bilaabo oo weerar tago, inuu ku dhintana waa dhacdaa, inuu ku dhaawacamo way dhacdaa, inuu badbaado guulaystana way dhacdaa. Intaan ninkaan u toogahaynin ragahoo keliila ma aha. Marka anigu niman ka geysan Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaadi Odawaa ma arag iyo Cabdikariim Guuleed hadday ka soo lugeeyeen eraboorka ee ilaa nambar 4 ay lugeeyeen, haddii rasaasta awood lagu rideen ay weli soo taagan yihiin, anigu waxaan u haystaa rag keliya adag oo geesiyaalahan u haystaa. Waana arki doontaan waxaa xigahay baqbaqda Farmaajo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ma maqasheen? Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo way dhaqaaqi doonaan. Yah, Dhulka sow anigu ma lihi, dhulka sow anigu ma lihi. Horta haadhe, ciidda iyo xaaqinkayaa dhammaada, xaaqinkaa dhammaada. Wiilasha lacagta la siiyey ee haba hor kuwa difaaca ka baxa la yidhi iyo laaluushka la bixinaya waa iska dhammaanaysaa. Meeshaan raggaas imaan doono, raggii deegaanka lahaayaa u dagaalami doono, dhimashadana ku faraxsan, noloshana ku faraxsan. Waxaynala tahay rag badanoo taariikhdoo Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay ayaa jooga oo aan cagajugleys aana ku ordayn. Marka waxa weeye, hala iska caytamo, hala iska caytamo. In rag murashaxiina oo bannaanbax nabadeed horkacaya la rasaaseeyana waxay ahayd fursad ka qaalisan bannaanbaxii ujeedka loo dhigaayo oo caalamka in la tusiyo ahayd. Fursad ka qaalisan bay noqotay marka loo fiiriyo miisaanka beesha caalamka iyo jawaabaha ka dhashay iyo xaaladdaas wax ka dhashay. In rag bannaanbaxaya oo bannaanbax nabadeed wada uu Farmaajo xabadeeyo, isagay dhaawac ku noqotay. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ragayna raggaasi ka dhinteen oy ka dhaawacmeen oo waa raggaasu inay aarsadaan waa udow iyo waddo u furan. Laakiin soo geesiyaal caalamka ma tusin in Farmaajo uu keligii taliye yahay, uusan nabad rabin. Soo horta caalamka ma la tusiyo. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu intaa weey. Halgankuna waa socdaa. Waxaan leeyahay anigu inta weligeed ay caayi jirtay ama na caayi jirtay qabiilnimada noo necab, anigu u jawaabi maa kuwaasi. Kuwaas aniga waxaan ugu jawaabaa ficil. Waa nagu taqaaniin, awowayaasheena ficil uga jawaabi jireen, aniguna ficil baan uga jawaabayaa. Hadal iyo cay meel ula fadhiisamayo. Laakiin inta aniga igu qabiilka ah ama i taageersanaya igu qabiilka ahayn, waxaan leeyahay haddii kulligeen aan dhimanno, mid naga soo haro niyijima kan soo haray. Maxaa yeele geerida raggaa loo sameeyey, xabsiga rag baa loo sameeyey. Kulli nafs daa'iqatul mawt, qof kasta uu dhadhaminayaa mawdka. Cabsi iyo welwel iyo walaac ma qabno. Intaasaan leeyahay. Annagu waxaa naga go'an halgan baa naga go'an. Haa, ee hadduu Farmaajo nin geesii yahay, ha ka soo baxo filada, ha ka soo baxo, bannaanka ha yimaado. Bannaankaa laysku haystaa. Annagu raggayna bannaankay lugoynayaan, waddooyinkay lugoynayaane. Waxaa fulaya ninka baaruudda ka cararay, waxaa fulaya ninka filada dhex fadhiya ee aan ka soo bixi karin ee AMISOM ku waardiinaysa. Annaga wiilashaynaa nala socda, bannaankaasaan maraynaa. Wax ninka geesiya ha ka soo baxo filada, askariga AMISOMtana ha ka soo dhex baxo, ha ka soo xoroobo, bannaanka ha yimaado. Markaasuu geesiyaa ninku. Laakiin nin askari Ugandes waardiinaya oo fulayahoo aan bannaanka imaan karin oo keligii taliyahoo damaca kursi jecel, waxa weeye dadkan gobolka Banaadir degan dulqaad way leeyihiin. Waxaa la soo waxay u soo joogeen dadkan xilli lagu yidhi dameerkiina dabada uga xira, bahasha xaarka ha looga xiro. Saas muu ogtihiin ina la yidhi in ka qabo inna la yidhi? Ma ogtihiin inna la yidhi dabada uga xira? Ma ogtihiin? Saa ma ogtihiin? Dameerkiina dabada ba uga xiran la yidhi mogta annaga. Saa ma ogtihiin walaalayaalow? Dameerkayna waxa laykuma xaari kara magaalada, bac dabada looga xiray, waan uga xiri jirnay. Gabdhahayna nagula hor kufsaday, magaalooyinkaa nagula horgubay, ceelashaa nagala soo aasay. Waxaasoo dhan annaga dul iyo doqonnimo intaba waa u lahayn. Doqonnimona waa na haysay, dulna waa u lahayn, waana soo martay. Wax kaloo ka xunna waana soo mareen. Laakiin maalin baa jirtay waxaasoo dhan laga qoomameeyey. Maalin baa jirtay dadku ay ka qoomameeyeen oo wixii dhacay wax kun jeer ka xun ay dhaceen. Maalin baa jirtay ninkii waxaa samaynayey isagoo ciishoon oo xanuunsanaya oo liita oo qaxootiya oo musqul wadna xanuun iyo cabsi awgeed ugu dhintay iyo ciil. Marka annagu nagama yimaadaan wiilasha baabasiir ku dhintay, kuwa beer xanuun ku dhintay, kuwa wadna xanuunka ugu dhintay musqulaha ee musqulaha laga soo dhex qaado. Waxaasoo dhan annaga dabeecado ma lihin.
Annagu rasaas iyadoo dhacaysaan ku dhimannaa. Annaga rasaas dhacayso ayaan ku dhimannaa. Marka waan salaamayaa dhalinyarada, waxaan leeyahay yaysan jirin wax la yidhaahdo niyadjab. Meeshaan waa la halgamayaa, waxaan wadna waa halgan, waan la halgamayaa. Haa, halganaan wadnaa, waa la halgamayaa. Waan idin salaamayaa. Hadhow waan soo gelayaa, safaraan ku jira shalay oo dhan iyo toddobaadkan dow Ilaahay yidhaahdo waa joogaa carradii dalkii hooyay, waa joogaa. Halkaasaa idinkala soo hadli doonaa haddii internet xumo ay qabatana idiin soo sheegi doonaa.